Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheeda sharafta lahow, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ku wareysan doono madaxweynaha maamul goboleedka Somali Central State, Mudane Maxamed Xaashi Cabdi oo loo yaqaano Carabey. Mudane madaxweyne, kusoo dhawow TV-ga Somali Channel iyo mikrofoonka TV-ga Somali Channel.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa adiga iyo bahda Somali Channel iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo codkayga maqlaysa meel walbay joogaan. Runtii waa idiin mahad celinayaa martiqaadka aan ugu martiqaadeen maanta TV-gan wareysiga nala yeelanaysaan. Waxaan kaloo idinka mar labaad idin leeyahay waa dhowaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baa umahadsantahay, mudane madaxweyne. Maamul goboleedkan la yidhaahdo Somali Central State dabcan waa mid ka mid ah maamul goboleedyada ka jira Soomaaliya. La filayna in maaragtay dhowaan uu waxqabadkiisa si fiican u muuqan doono. Horta goormee la aas-aasay maamul goboleedkan Somali Central State?
Runtii dowlad goboleedkan bartamaha Soomaaliya ama Somali Central State luqadda Ingiriishka lagu dhaho waxa uu ka yimid, sidaa la socotaba, dadka diasporaha ee ku nool intooda badan waddanka Ingiriiska, gaar ahaan qeybo badan oo kala duwan. Barnaamijkan waxaan bilownay ama aan dhaqdhaqaaqiisa bilownay sanadkii dabayaaqadii 2009-kii bishii July. Waxaan soo wadnay muddo badan. Muddada aan wadnay waxaan ku wadnay research ama baaritaan aan sameyneynay baahida loo qaba inta ay la-eg tahay ama dadka deegaanada uu matalo ay leegyihiin. Shirweynihiis ugu horreeyey wuxuu ka dhacay magaalada Leicester 28-kii ilaa iyo 30-kii May sanadkii 2010-ka. Waxaa lagu yagleelay magaca iyo guddi ka shaqeeya barnaamijkaas. Kadib waxaan aadnay magaalada Nairobi. Waxaan tagnay bishii Octoobar 7-deedii ilaa iyo waxaan joognay 20-keedii. Halkaa ayaan 16-kii Oktoobar ee sanadkii 2010-ka waxaa looga dhawaaqay maamulkii dhammaystiran oo leh madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Waxaa noo soo roobi weyday inaan gudihii waddanka aadno duruufo jiray markaa awgood. Waxaan usoo noqonay Ingiriiska ama London oo ahayd meeshii markaa aan ka ambabaxnay oon ka tagnay aniga iyo intii kale oo ila socotay oo maaragtay qurbi joogta ahayd. Markii aan soo ambabaxnayna oo nimid halkan, haddana waxaan abaabulnay inaan dib u noqono. Waxaan isku daynay mar kale inaan aadno wadankii. Waxaan tagnay magaalada Nairobi bishii March, February 2011-ka. Waxaan dirnay guddiyo badan oo kamid a maamulka oo gudihii tegay ilaa Caabudwaaq iyo Balanballe iyo halkaa gaaray bishii March sanadkii 2011-ka. Aniga iyo xubno kalena waxaan aadnay halkaa iyo maaragtay Ethiopia. Kadib haddana waxaan dib ugu soo noqonay dalka Ingiriiska markii haddana noo soo roobeyda duruufo jiray awgeed in aan tagno gudihii wadanka oo xubnahaas hore tegay aan annaga buuxino ama dhammaystirno. Haddana mar kale ayaan waxaan baxnay mar dhoweyd bishii December 6-deedii ayaa aniga xubno kale halkan ka baxnay. Waxaan sii maray Muqdisho. Waxaan ka baxnay, waxaan tagnay Cadaado oo shirweyne ku qabanay 12-kii ilaa iyo 15-kii May sanadkan 2011-ka, halkaas oo isugu yimaadeen maamul goboleedyo gaaraya ilaa 10 oo ah dadka deegaanada ka jira Jowhar ilaa iyo Gaalkacyo inta udhexaysa. Kadibna waxaan galnay gudihii wadanka 19-kii bishii December 2011-ka ayaan waxaan tegay magaalada Caabudwaaq goor subaxnimo ah, 10-kii subaxnimo. Halkaa ayaan waxaan soo joogay ilaa iyo deegaanadaas bishii February 20-keedii ayaan haddana dib uga soo noqday. Saddexdaa biloodna waxaan ku sugnaa deegaanka gudihiisii oo runtii aan shaqooyin badan iyo howlo badan aan kasoo qabanay.
Waan gartay, mudane madaxweyne. Dabcan howl badan baad qabateen intaas, waqti dheerna waa idinka baxaan filaya. Laakiin waxaa warbixin iga siisaa May 12, 11-kii ilaa iyo 15-kii May 2011-ka waxaad tagteen magaalada la yiraahdo Cadaado. Waxaad ka qayb gashay kulan ballaaran oo ay maamul goboleedyo badan ka qayb galayeen. Maxay ahaayeen waxyaabihii looga hadlay? Maxaase kasoo baxay kulanka?
Runtii arrintaa waxay ahayd arrin aad iyo aad u fiican oo aad iyo aad runtii loogu mahadiyey. Waxay ahayd, waxaa la socotaa Soomaaliya sideedaba waxaa loo sameeyey barnaamij la roadmap. Waxaa batay maamulada Soomaaliya ka jira in maaragtay ay aad iyo aad u tiro bateen ama maamul goboleedyada. Dastuurkii Soomaaliya maaragtay oo Mbagathi lagu sameeyey oo oranayay Soomaaliya federaal ha noqoto ayaa waxaa moodaa in sidii loogu talagalay si aan ahayn ay ka badiyeen Soomaalida, ayagoo ama qabiil u isticmaalay ama wax walba u isticmaalay. Waxaa aragtay ama la socotaa in maamulada ka jira Somaliland iyo Puntland ay xoogaa ay maaragtay hore u socdeen. Kadib marka waxay isku dayeen United Nationka iyo wasaaradda dastuurka ee dowladda kumeel gaarka ah inay isu keenaan maamulada ka jira gobolada dhexe Iyo muxuu ahaa maamulada ka jiro koonfurta Soomaaliya inteeda kale, sida Jubbooyinka iyo meelaha lamidka, Gedo iyo halkaas. Waxaa dhowr shir ka dhaceen Nairobi, shirarkaas oo lagu taliyay in la israaco. Runtii maamulada ka jiro gobolada dhexe waxay arrintaas markiiba waxay u qaateen sidai ahayd, ayagoo ka jawaabayana markiiba waxay ku qabsadeen shirar badan Nairobi. Waxay tageen Muqdisho ayagoo sagaal maamul goboleeda. Shirarka Nairobi markii hore Galmudug way kasoo qayb gashay, laakiin markii dambe way ka yara diiday oo arrintaa ma suuroobin. Shirarka ayaga marka waxaa dhacday in ay ka dhaceen Muqdisho. Muqdisho markii la tegay kadibna waxaan tagnay, waxaa la aaday Cadaado. Aniga markii Muqdisho la tegay ayaan ka mid noqday tiimkii markaas oon la lug helay.
Dadkii Cadaado aad. Sax.
Cadaado ayaan tagnay. Cadaado markii aan tagnay marka waxaan ahayn 10 maamul goboleed. Maamul goboleeda ka jiro from koonfurta Gaalkacyo ilaa iyo Cadaado waxaa naga maqnaa maamul goboleedka Galmudug iyo ururka Ahlu Sunna asagana runtii deegaanka joogay. Intayadii kaloo dhan ayaa isku nimid. Waxaan ka wada hadalnay, waxaana martigeliyey maamulka Ximan iyo Xeeb oo runtii madaxdiisa iyo dadka shacabka oo deegaanka ku nool ay leeyihiin ammaanta ugu ballaaran ee runtii barnaamijka uu ku fulay, ama aan dhihi karno dhaqaalaha ku baxayna ayagaa bixiyey 100%.
Aad iyo
Dadka meesha ku nool waxaan kusoo arkay runtii waxay ahayd wax aada u fiican, markiiba sawir qurux badan oo aan la arki karin ama Soomaali aan lagu aqoon.
Idinka haysteen, idinku soo dhaweeyeen.
Aad siday noo soo dhaweeyeen iyo waxa lamid iyo dadka say u wanaagsan yihiin wax runtii la heli kara maaha.
Aad iyo aad.
Soomaaliya waxay ugu dambeysay 20 sano ka hor, 21 sano ka hor. Isma dhehaynin runtii Soomaalida inay xubbiga isku jecel yihiin ama waxa lamid.
Meeshaan oo kale jirta. Waxay ka warrantaa marka, maxay ahaayeen qodobadii ka soo baxay isla garateen maamul goboleedyadii aad ka wada qayb gasheen kulankii Cadaado?
Runtii meesha waxaan u tagnay horta in la midoobo, waa ku midoobnay, laakiin inaan hal maamul dhisano ma suuroobin. Sababta waxaan u arkaynay in laba waxyaabood, saddex waxyaabood bayna maqan yihiin.
Sax.
Kow, maamulada meesha isugu tegay intooda badan deegaanadooda marka aan gacanta ku haynin oo ururada Al-Shabaab iyo dad lamida ay ka talinayeen.
Sax. Ka talinayeen.
Meeshan waxaa ka talinaya marka waxaa maamul magaaladiisa deegaankiisa gacanta ku haya ka jiray maamulka Ximan iyo Xeeb, iyo annagoo markaa deegaankeena ee Ahlusunna joogtay ama wufuud kaloo annaga nagamida joogtay gacan buuxdana aanan ku hayn una soconay. Markaas ayaa waxaan go'aansanay in horta qof walba uu grassrootkiisa dadkiisa uu la yimaado, bahasha hoos laga soo bilaabo, shirweynena la isugu yimaado markaa wada hadal marka wada hadal bilow ka bilowday.
Sax. Aad iyo oo baasha hoos laga soo bilaabo. Waan gartay. Oo markaas wada hadal marka bilow ah baa ka bilowday. Iyo diila muujinaya. Waan gartay. Marka kadib adiga waxaad u ambabaxday, saan filayo, inaad tagtid deegaankii madaxweynaha u ahayd Caabud Waaqi halkaa. Bal ka waran safarkaas aad ku tagtay wadankii?
Runtii taasaa kasii darnayd, waxay ahayd wax aada iyo aad aan la heli karin. Sidaa la socoto deegaankaas waxaa gacanta ku hayay maamulka Ahlusunna Waljamaaca. Maamulka Ahlusunna Waljamaaca annaga ahaan wuxuu noo arkayay dad xukun ka qaadanaya ama awood kala wareegaya ama wax lamid a. Marnaba raalli kama u ahayn inaan deegaanka aan nimaadno.
Inaad timaadaan meeshii. Waan gartay.
Laakiin haddana saasay tahay, dhinaca kale waxaa noo socday wada hadallo oo guddoomiyahooda waxaan isku aragnay Nairobi.
Sax. Sax.
Muxuu ahaa rag kale oo ayaga ka tirsan oo badan waa wada hadlaynay oo maaragtay waxaan isdhaafsanaynay taleefano oo raalli ayay ka ahayn maaragtay inaan meesha aan imaano ama maaragtay arrimaha lamidka ah.
Ay imaadaan. Waan gartay.
Saa awgeed ayaa marka si sahlan aan ku tagnay dhulkii annagoo ay suurta gashay annagoo wax dhiba marin.
Ay suurta gashay. Waan gartay.
Deegaankii markaan tagnay, shacabka runtii deegaanka joogay wuxuu ahaa shacab baahi hayso, maamul u baahan, arka dadka Soomaaliyeed oo kale horumarka ay gaareen.
Aad iyo waan ay sameynayaan.
Dhulka waxaa ka jira wax aad u daran oo dhibaata ah oo maaragtay abaar iyo baahi iyo maaragtay dhibaato ba'an baa ka jirto.
Abaar iyo kala daadsanaan. Waan gartay.
Runtii nolol xumo aad u sarreysa ka jirto, waxbarashada aad u liidato, caafimaadka aad u liito, biyaha aad u liito, xataa adeega kale sida korontada iyo internetka oo kale iyo wax aad u liitaa.
Waan gartay.
Marka dadku waxay arkayeen dadka la midka ayaga oo ama ku nool Puntland ama Somaliland ku nool waxyaabaha sida u heleen oo fudud oo horumarka u sameeya ayaguna, of course.
Waan gartay. Sida ay horumarka u sameeyeen in ayagana maamul samaystaan oo sidooda ay horumar u sameeyaan. Waan gartay. Deegaanka si fiican baa lagaga soo dhaweeyey maamulka Ahlu Sunnana. Waxaad sheegtay hadda in wadahadal ay idin bilowdeen. Markaad deegaankii tagtay, Ahlu Sunna wax wadahadal ama idin dhex mareen oo wax mise la soo qaadeen?
Deegaanka markaan tagnay horta annaga waxaan ka bilownay grassrootka. Meesha meel walba oo maaragtay aad tegeysa madaxa wax ka sarreeya male. Hor saa la socoto Soomaaliya dhibaatada ka jirta koonfurta Soomaaliya oo maaragtay laga bilaabo Gaalkacyo ilaa inta ka rogan Muqdisho, dhibka ka jira wuxuu yahay odayaashii awoodda laga qaaday.
Muqdisho, sax. Sax.
Odayaashii taladan odayaal baa iskale, maamulka odayaal, hoggaanka ummadda hadduu ka dhumo waxa waaye muxuu ahaa waa dhumaysaa. Koonfurta Soomaaliya dhibkaysta waxay tahay hoggaankii ayaa waxaa lagala wareegay odayaashii. Mar waar looraa la wareegay, mar niman siyaasiyiin sheeganaa la wareegay, mar maxkamadaa la wareegay, marba waxbaa la wareegaya.
Waan gartay.
Taa awgeed annaga waxaan bilownay inaan odayaasha ka bilowno. Markaan tagno odayaashaan la hadalnay, odayaashii aan empower gareynay, dumarkii aan empower gareynay, hooyooyinkii, waxaan la hadalnay dhalinyaradii, qabiilooyinka waxaan isku daynay inaan jifo walba aan la hadalno oo subclanka aan hoos u galno, maaragtay jifo walba aan la kulanay.
Aan la hadal.
Dadkaas oo dhan markaan la hadalnay, Ahlu Sunna marka waxay ka mid ahay dadkaas, ayagana waan la hadalnay, maamulkooda iyo dadkoodii waan wada hadalnay. Waan isku afgaranay inaan deegaanka ka wada shaqeyn karno, waan isla fahanay in Horumar samayn karna.
Haddaa wada shaqaystaan aad horumar samayn kartaa.
Waxaan u sheegnay annaga inaan annaga barnaamijka aan wadno aan rabin inuu qof ku dhinto, dagaalna aan u socon, laakiin annaga inaan rabno meesha wax ku soo kordhino, wax ayaga hayaan aan ku faraxsannahay, annagana aan wax keenno, ummaddan ha ka wada faa'iidaysato sida adduunka ka jirto.
Waan waan Sax.
Waxaa la socotaa adduunka haddaa fiirisid, hadda waddankan Lubnaan hadda Xisbullaahi ayaa joogto, dowladda Lubnaanna waa jirtaa, waana Islamics iyo waxa waaye iyo dowlad shicib oo wada jooga oo wada shaqeeyana haddana.
Aad iyo aad. Sax. Sax. Shiici ha. Aad iyo aad.
Waxaa la socotaa Galmudugta arkaysa haddeer Ahlu Sunna waa joogtaa, dowladda kumeel gaarka Ahlu Sunna la joogta.
Way joogtaa.
Marka meel walba Ahlu Sunna waa joogtaa, waa la wada shaqeyn karaa haddii la isgarabsado, ummaddana waxbaa la taraya, qof walba bakeeri soo kordhiyana waa dadku wax ugu yaallaa.
Waa la wada shaqayn karaa marka haddii la isgarabsado. Aad iyo aha. Aad iyo aad. Horumarkiina wuxuu ku imaan karaa gacmo wada jir bay wax ku qabtaan bay Soomaalida ku maahmaahdaa. Waan gartay. Haddaan ka soo noqdo hadda deegaanada, waxaa jirtay shir dhowaan loogu qabtay Soomaalida magaalada London. Ka warran bal shirkaas magaalada London, maxaa ka soo baxay, Maxaas is leedahay bulshada wuu ku soo kordhin karaa?
Horta runtii shirka London lagu qabtay waa shir aada u fiican. Sababaha hadda aniga u imidba deegaanka uga imidba waxaa ka mid ahaa shirkaas. Shirka waxa waaye runtii waxaa la is dhihi karaa waxaa laga gaaray ujeedadii laga lahaa oo maaragtay guul fiican ka soo baxday. Sababta waxaa looga hadlay amnigii, waxaa looga hadlay muxuu ahaa ii sheeg siyaasaddii Soomaaliya. Waxaa arkaysa in la caddeeyey waqtiga kala guurka inay tahay in la fuliyo. Soomaaliya waxaa u baahan tahay in wax cad loo qabto. Waxaa arkaysaa maaragtay shirkii Garoowe oo 1 iyo 2 wixii ka soo baxay in lagu taageeray, barnaamijka roadmapka in lagu taageeray, in hadda asagii dhamaystirkiisana loo qabtay shir kale inuu ka dhaco meesha la yiraahdo Turkiga labada bisha 1 iyo 2da ee bisha June oo sanadkan, kaasoo lagu eegi doono heerka uu gaaray ama uu gaarayo wixii lagu heshiiyey diladiisii, kadibna kadibna sidii loo hirgelin karo lagu fulin doono.
Yididiilada shirka, sax, iyo sidii loo hirgelin karo.
Marka runtii ani ahaan waxaan ku jiraa dadka Soomaalida oo shirka London taageersan, soona dhaweynaya, una arka waxyaabihii ka soo baxay haddii dadka Soomaalida ay adduunkaba ku dhaqmaan in maaragtay horumar loo gaaray.
Mhm.
Sababta hadda guddi xataa waxaa ka soo baxay oo dhaqaalaha maaragtay ama manage gareynaya dakhliga Soomaaliya soo gala ama lacagta la siiyo Soomaaliya.
Mhm.
Waxaa la socotaa in sanad walba 100 milyan oo lacaga lagu qaato, dadka Soomaaliyeedna ay soo gaarin, meelay ka baxdana aan la garanayn.
Aad. Sax.
Haddana wax Soomaaliya lagu leeyahay waa berri oo aan deeqayn oo deyn loo raacanayo berri.
Waa deyn loo raaca.
Haddii maanta shidaal aan waddankeena ka helno ama macdan ka helno, waa wax nalaga goyn doono berritoole oo la isku dabagelayo.
Aad. Aad la isku dabagelaya. Aad iyo aad.
Marka annagana maana cunin.
Sax.
Marka arrimahaas oo dhan.
Waan gartay. Waxaa jirta ayagana hab kale oo ah kala guurka, marxaladda kala guurka lagu jiro. Soomaaliya federaal baa la rabaa in laga hirgeliyo iyo marxaladdan kala guurka labadoodiiba isku aadayo la rabo hadda in la isku hirgeliyo. See u aragtaa bal horta marxaladdan kala guurka, fursad miyaad is leedahay way jirtaa oo dadka Soomaaliyeed way helayaan? Federaalkuse sidee kula muuqda?
Horta runtii marxaladan kala guurka ah oo Soomaaliya maaragtay maanta ay kala guurayso waa mid loo baahan yahay. Wadanka hadda dowladdan uu madaxweynaha ka yahay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waxay shaqeynaysaa muddo 3 sano ah. Saddexdaas sano runtii waxay samaysay waxyaabo fiican oo hididiile leh ummadda Soomaaliyeed la dhihi karo maaragtay way higsan karaan, oo maaragtay ay ka mid tahay in maanta magaalada Muqdisho ay maaragtay inta badan ay safe tahay ama maaragtay nabad ku soo socoto, horumar inuu ka muuqdo, safaaradihii adduunka dhan in laga furanayo, diyaaraddii Turkish Airline inay tegeyso maanta Muqdisho oo maaragtay ka howlbilowday.
Ka howl bilowday. Sax.
Runtii wax jiray ma ahayn haddaad dib u fiirisid 3 sano ka hor.
Sax wey.
Waxaas oo dhan markaa fiirisid marka waxaa dhihi kartaa waa wax aada u fiican, laakiin gobollada wadankana waxaasoo kale looga baahan yahay gobollada wadanka oo dhan in laga hirgeliyo maamulka meel walba gaaro.
In laga hirgeliyo maamulka meel walba wada gaaro.
Laakiin weli waxaa moodaa inuusan ku fidin. Laakiin waxaan rajeynaynaa insha Allah ayadana maaragtay inay imaan doonto. Haddii marka kala guurkaas si taa loogu fuliyo oo maaragtay runtii ani aad baan u soo dhaweyn lahaa in baarlamaanka la yareeyo oo tirada 225-ta laga dhigo, in maamul cusub la soo doorto. Haddii maamulka cusub uu ku soo baxo Sheekh Shariif, waa in lala shaqeeyaa oo la taageeraa. Haddii qof kaloo Soomaaliyeed uu ku soo baxana, waa in la taageeraa isagana lala shaqeeya.
In la taageero.
Waa in isbeddel yimaada. Saa u aragtay adduunkan wadankan ku noolnahay ama wadamadan kala hormaray 4 sana la isku bedelaa, 4 sano ka bacdi qof cusub ayaa yimaada.
Qof cusub
Haddii qofkii uu soo noqdo sidii Tony Blair markii labaad ugu soo noqdo kalena, waa asagii baa sii jooga, ama sidii George Bush ugu soo noqdo kalkii hore oo kale asaa sii jooga hadda.
Asagii baa sii joogaya, la sii taageeraya. Waan gartay.
Marka taas maaragtay runtii aad aan ugu jeedaa federaalka ku saaray. No, federaalka aniga ahaan horta shakhsiyan federaal waa taageersanahay, laakiin habka hadda loo manage garanayo runtii waxaan u arkaa arrin oo xoogaa aan ku habboonayn inay tahay.
Aan ku habboonayn Soomaalida.
Sababta waxaa waaye annaga federaal aan baahannahay, laakiin markaa fiiriso waxaa federaalka qodobka ku qoran oo shirkii Mbagathi lagu heshiiyey wuxuu ahaa laba gobol iyo wixii ka badan. Waagii hore waxaa mooday markii la qoraya qodobkaas inay Soomaalida ka wada fiirsan dhibka uu yeelan karo iyo faa'iidada uu yeelan karo.
Laakiin hadda waxaa moodaa in faa'iidadu yeelan karo iyo dhibku yeelan karo ay muuqato, sababtoo ah qabiilada badi Soomaaliyeed laba gobol islama degaan, oo laba qabiil laba gobol keligiis iska leh Soomaalida waa ku yaryahay. Okay, marka haddii la dhaho qabiilkan 10-kan qabiil oo kala duwan, hadda kasoo qaad Galguduud iyo Mudug oo kale ama Galguduud iyo Hiiraan oo kale, markaa fiiris iyo Mudug oo kale, waxaa degan muxuu ahaa 15 qabiil oo kala duwan.
Qabiilo kala
Inay heshiiyaan oo hal fikir wada qaataan oo wax wada samaystaan waa arrin aada u adag ya.
Aad iyo
Marka ka fiirisid dhanka muxuu ahaa kale oo maaragtay hadda Puntland oo kale, meesha Nugaal iyo Bari oo kale la isdhihi kara hal qabiil hadii oo u fiican tahay, ayaga positive u tahay oo wax hore isaga raaci karaan.
Aad iyo aad.
Marka dhinacaas kaga fiirisid wax aad u adag Waa wax aad u adag waay.
Wax macquul ah. Dhinaca kalena
Laakiin dhinaca kale markaa fiirisid horumarka maaragtay maanta Somaliland ay ka gaartay, horumarka Puntland gaartay, shidaalka la qodaayo, nabadda la helay, iskuulada, caafimaadka, wax walba is real is very positive oo maaragtay koonfurta dhulkaana ay Muqdisho sugayaan 20-ka sano waxna kasoo socon.
Inay soo
Marka taasna waxaa la dhihi karaa wax aad u adag waaye. Markaan waxaan jeclaan lahaa in maaragtay habka federaalka oo dastuurka ugu qoran dib loo eego, laakiin Soomaaliya way u baahan tahay inay ismaamulo hesho oo grassrootka laga soo bilaabo. Nin walbana, aniga hadda Caabudwaaqan ka yimid iyo Balanballe iyo dhulkaas, waa inaan ku qancaa aniga in ayaga laiga soo doortaa, waa inaan ku qancaa aniga odayga ama ugaaskayga jooga Axmed Barre jooga Caabudwaaqi Balanballe inuu asaga igeyn karo dowladda kumeel gaarka, asagana iga qaadi kara xilka. Waa inuu aan ogaadaa taas, powerka waa inuu asaga leeyahay. Waa in gabadha ama hooyada joogta dhulkaas ku nool waa inay cuntada aniga aan siiyo aan madax ku noqon karo. Laakiin aniga inaan intaan xildhibaan qaato ayagana ku noqdo, aanan weligii u tegin, ama wasiir noqdo aanan weligii shilin siin, ama aanna aqoon ayagana i aqoon, suurtagal ma noqonayso.
Suurtagal ma Aad iyo aad. Waxaad iga warantaa baarlamaanka hadda Soomaaliya sidee lagu soo xulayaa waad isleedahay? Hadda baarlamaanka soo socda sanadkan waxaa la sheegay in baarlamaanka la bedeli doono Agosto, baarlamaan cusub soo xulay, sidee lagu soo xuli doonaa waad isleedahay?
Ciladaha ugu waaweyn oo jiray kamid tahay hadda waxaa ku qoran barnaamijkan oo hadda oo Garowe lagu heshiiyo, waxaa kamid ah in 15 xubnood la keeno. 15-ka xubnood waxaa lagu beesgareyn doonaa sida ku qoran 4.5. Hadda dadka qaar ama qabiilada qaar kuma jirin, waxaa marka soo xulaya dadka signatureska. Qabiilada qaar kuma jirin signatureska, yaa usoo xulaya marka?
Waa cidna.
Waa taas su-aal isweydiin mudan.
Waa mid marxalad dhib keeni karta.
Marxalad dhib keeni karta waay, oo sababta qof asaga aan dadkiisi ama odaygiisi ama qabiiladiisi keensa haddii la keeno waa dhib waay. Meelaha qaar waxaa leeyahay waxaa soo xulaya odayaasha iyo maamulada. Meelaha aan maamulka ka jirin ama meelaha maamulkooda weli oo powerka u lahayn yaa usoo xulaya ayagana? Odayaashii yaa keena? Odayaasha ruuxooda waa la socotaa Soomaaliya, odayaal badan oo waxaa jira isqoray. Ma kuwo Xamar laga aruuriyey, kuwo gobolada laga aruuriyey ayaa iska noqon doona odayaal, mise odayaal qabiilka isku raacsan yahay waxaa jiro Oo macquul oo la yaqaano, hebel iyo hebel leeyahay.
Oo macquul la yaqaano.
Marka waxyaaba badan oo su-aala ka taagan yahay jiro.
Aad iyo aad.
Laakiin aniga waxaan support gareynayaa mar walba in odayaasha loo daayo talada, ayagana ay soo xulaan.
Waan gartay. Waxaad iga warantaa hadda maamul goboleedkaaga markaa dib ugu noqono, wadankii baad tagtay, dad badan baad lasoo kulantay, odayaashii qaar badan oo kamid ah way kusoo taageereen wadanka, hadda waa lasoo kulantay. Shirkii Cabudo ka dhacay magaalada la yidhaahdo Cadaado waa ka qayb gashay, maamul goboleedyo badan waa is aragteen, Ahlu Sunna waa soo kulanteen. Maxay tahay hadda yididiilada kuu muuqata hadda, rajada aad leedahay waxay ku hirgeli karaan oo maaragtay isbeddel muuqda baad samayn kartaan?
Ni horta number one, aniga waxaan arkay barnaamijka aan sameynaya inuu success noqday ama inuu guuleystay. Aniga riyadayda iyo dareemkayga waxay ahayd dhulkaas aniga weligay ma arag. Aniga waxaan ku dhashay ama kusoo koray Muqdishoan ku dhashay, waxaan kusoo koray meel Weliweyn la dhaho.
Si fiican.
Weligay ma arag deegaankaas.
Sax wey.
Waxyaabaha markii ugu horreysay oo carqaladaha iga horyimid ama challenge ugu badan dadka igu hayeen waxay kamid ahayd, maba taqaanid see wax ugu sameynaysaa ama dhulkaas umaba aadan dhalan, see maaragtay Waxa uu madaxweyne ugu sheegaa ama ugu noqonaysaa iyo wax lamid ah.
Aad iyo Wax u samaynaysaa. Sax wey.
Laakiin hadda markaan tegey waxaan arkay dadkayga inay baahan yihiin baahi dhaba oo ka jirto runtii.
Aad iyo aad.
Meelaha qaar ama dadka qaar markaan la kulmo waan ooyi jiray, ama dadku hor fadhiya aan ooyo ama dadku iga maqan aan ooyay.
Sax wey.
Markaan arkay dadka baahida ay jiraan ama dhibka ay qabaan ama nolosha ka jirta meesha oo runta ah, markaan arko hooyada baahan oo isbitaalka lahayn, ee aabbaha baahan oo meel u shaqo taga lahayn, wiilka dhalinyarada ah oo wuxuu qabta aan lahayn.
Baahida ay ku qabaan.
Maalin maalmaha kamid a yar dhalinyara ay yimid oo markuu ugu bato 19 jira, waa weydiiyey, "Maxaa qabataa?" Baan yiri. "Waxbaan barto," yiri. "Maxaa samaysaa?" "Meel baan iska joogaa, quraan akhrisaa," yiri. Waa good.
Wax kale ma qabto.
Wax kale ma qabto, waa good, wax fiican waay. Laakiin asoo 19 sano jiro maanta markuu meel iska fadhiyo, markuu beri 40 gaaro muxuu sameynaya?
Inuu shaqaysto oo mustaqbal yeesho.
Waa wax lala yaabo.
Kasii daran asaga iyo ilmihiisa isdul fadhinaya.
Marka dadkii shaqo ma haystaan oo wadankii shaqaale male. Dadkii nolol ma haystaan oo caafimaad male meesha. Dadkii waxbarasho ma haystaan oo dugsi sare wanaagsan ma laha. Jaamacad warkeed badaa.
Macadiyo dadka lagu tababaro ama waxyaabahaas warkooda. Waxaan aaminsanahay marka waxaas oo dhan inaan wax ka qaban karno. Midda kale oo maamulada aan la soo kulmayna, runtii waxaan soo arkay dadka Soomaaliyeed inay isku baahan yihiin, wax isdagaalsan ama wax ka dhexeeyaan ama dadka isku dirayaan dadkan siyaasiyiinta ayna yihiin.
Aad iyo aad iyo
Dadka reer baadiyaha ah ama dadka shacabka ah waa laga yaabaa in geel iyo biyo iyo oon ayagoo waxaa isku qabsadaan, laakiin realityga waxa ama dhabta waxa ah dadka masaakiinta ah waa dad isku baahan, islehna walaalana ah.
waxaas isku qabtaan.
Soomaalida waxay dhahdaa ooda abka dhow, waxaa la dhahaa macnaha qofka aad deegaanka leedihiin waa kaga dhow qofka isku qabiilka tihiin.
Wuu kaaga dhow yahay qofka aad qiilkitiin, sax wey.
Marka waxaa muhiim ah inay fahmaan dadka gobollada dhexe degan ee tusad inay midoobaan, gacmaha isqabsadaan, maamulna wada dhistaan.
Waan gartay. Su-aal kalaan raba inaan ku weydiiyo oo ku saabsan shirka June lagu qaban doono Turkiga, laakiin intaan u gudagelin waxaan rabaa inaad ii muujisid aragtida aad is leedahay. Maalan hadda maamulkaaga markuu ka hirgalo magaalada la yidhahdo gobolka hadda madaxweynaha u tahay, markuu ka hirgalo, waxaa is leedahay dalka waan u qabanaya dadka oo aad ugu baaqayso leedahay waxaas waxaasaan idiin qabanaya, waxaan rabaa inay heerkaas gaadhaan, waxaan rabaa targetka noocaasaan leeyahay, muxuu yahay?
Horta marka koowaad waxaan rabnaa inaan ka shaqeyno waa sida amniga ciidamada booliska oo tababaran sidii lagu dhisi lahaa, nidaamkii magaalada iyo restaurant sidii lagu soo celin lahaa. Taa markaan ku guuleysano, waxyaabaha ugu horreeya aniga aan rabo inaan qabto oo ugu horreeya oo xataa wax walba iga horreeya MCH inaan hirgeliyo waa meelo caafimaad oo yaryar oo mother child health care oo hooyada maaragtay ku umusho, cunuga yarkaa ku dhasho, lixda cudur oo dilaaga looga dilo, tuulo walba oo deegaankaas ka mid ah inay hesho.
Meelo caafimaad. Sax.
Waxyaabaha kale oon rabno inaan qabano waxaa ka mid ah waxbarashada, inaan maaragtay dugsi sare iyo jaamacad iyo wax fiican waaye oo markiiba la gaari karo fudud, laakiin waxaa ka muhiimsan farsamada gacanta.
Sax.
Magaalo walba waxaan jecelnahay inaan farsamo gacan ka hirgelino oo si dadku isugu filnaado, oo qofku u barto harqaanka sida loo talo, qofku u barto sida caafimaadka farmiyeeri loo noqdo, qofku u barto sida maaragtay muxuu ahaa mechanic u noqdo, baabuurta u barto, qofku shaqo walba oo xirfada oo berri ku shaqaysan karo qofka oo waxba uga baahan meesha xoolaha ku badan, xoolaha xataa sida loo xanaaneeyo, sidii looga faa'iidaysan lahaa inaan maaragtay ka hirgelino.
Si dadku isugu filaado. Sidii looga faa'iideysan lahaa. Waan gartay.
Markaa kadibna waxbarashada inaan ka qabano sida dugsiyada sare, jaamacadaha, magaalo walba inaan gaarsiino ugu yaraan muddo 3 sano aan shaqadan wadi doono hadduu Ilaah yiraahdo, qorshe ay degan ugu yaraan magaalo walba inaan ilaa iyo dugsi sare aan soo gaarsiino level.
Waan gartay. Shirka asaga ka dhici doona 1da July magaalada Ankara ee wadanka Turkiga.
1da June.
Ka waran shirkaas, maxaa ka soo bixi doona is leedahay, muxuu dan oo ummadda Soomaaliyeed u soo kordhin karaa?
Horta shirkaas number one wuxuu xoojinayaa ama dib u eegayaa from February ilaa June, afartaa bilood wixii qabsoomay oo maaragtay oo ka dhacay dowladdan, dowladda Soomaaliya horumarkii gaartay barnaamijkii loogu talagalay.
Wixii qabsoomay.
Markaa ayaana la arki doonaa horta waxa ka soo baxa. Laakiin ani waxaan u arkaa dadka Soomaalida ah mar walba waxaa fiican in wax loo dictate gareeyo ama wax loo yeeriyo. Sababta hadda haddii barnaamijka road mapka la dhihi lahaa Soomaalida wada, weligan kumaan heshiin lahayn, yah waa isku qabsan lahayn, ama waxay ahaan lahayd macnaha in oo wax beenbeena maaragtay mar walba lagu mashquulo.
Aad iyo aad. Waa isku qabsan lahayn. Aad iyo
Waxaa la socota hadda shirka London markuu dhacayay, Clinton speech ka jeedis ama hadal ay ka tiri ay leedahay qofkan ku ogaano inuu waxaan diidan yahay ama ka hor imaanayo, tallaabo cad aan ka qaadayna oo aan baryo ahayn, yah oo aan ama xarig ama maaragtay cunaqabateyn aan saarno dokumentigiisa, ama cunaqabateyn aan saarno dhaqaalihiisa, ama asaga safarkiisa iyo wax la mid ah aan ku sameynayna ay leedahay.
sax. Hadal cad. Sax.
That means tilaabo aan ka qaadnay.
Marka tallaabo cad baan ka qaadanaya.
That means wixii wax yaa ka hor yimid, yaase taageeray waxaa lagu ogaaya shirkan.
Sax.
Outcomekiisana waxaan rajeynaynaa inuu wax Soomaali u fiican noqdo.
Inuu wax fiican noqdo. Waan gartay. Gabagabadii, dadkaaga maamulada aad madaxda u tahay iyo dadka kula maaragtay dariska aba, maxay tahay fartiinta u gudbinaysid, aragtida aad u gudbinaysid, aad leedahay waxaas waxaasaan u baahnay inaan wax wada qabsano, saasaan horumar ku gaari karna, maxay tahay?
Horta runtii number one dadka aan maamulkan u sameynay Somali Central State uu matalo oo ku nool deegaanada maaragtay Dhuusamareeb, Caabudwaaq, Balanballe, Dhabad, Bangeele, maaragtay Xeraale ilaa iyo maaragtay Galinsoor. Qaybta koowaad oon ugu talagalnay, number koowaad, waxaan ugu baaqaynaa inay gacmaha isqabsadaan. Haddii ay gacmaha isqabsadaan oo walaaloobaan oo maaragtay ku fikiraan in ayaga hal noqdaan oo aayahooda ka tashtaan, ummadda kalena way u yeeri karaan. Hor dadkaas waxaan ugu talinayaa meel walba ay joogaan, dibadda iyo gudahaba, inay aayahooda ka tashtaan. Meesha waxaa loo baahan yahay in wax la qabto, ma aha in adi aan kugu mashquulo ama aan igu mashquulsho.
Sax.
Muhiimadda waxa ah ugu muhiimsan inaan gacmaha isqabsano, wax qabano. Qofka hadduu bakeeri biyaa soo kordhiyo, kan kalena bakeeri caanaha keeno ama bakeeri shaaha keeno, marka la isku daro dadkii faa'iido u wada tahay.
Aad iyo
Kabacdi in maamulka gobollada dhexe oo dhan waxaan ugu baaqayaa, laga bilaabo Galmudug, Xibniyo Xeeb, Hiiraan, Sunno, muxuu ahaa ii sheeg, ilaa iyo Hiiraan State, Hiiraan, Midland, Shabeellada Dhexe, Maamulada jiro oo dhan oo deegaanada ka jiro oo dhan waxaan ugu baaqayaa in ay midoobaan, gacmaha isqabsadaan, ay hal maamul noqdaan, ay dadku walaalahooda maaragtay u yimaadaan, si dhabana maaragtay inay u midoobaan.
Maamulada jiro oo dhan. gacmaha isqabsadaan,
Sababta waxaa waaye haddii hal maamul ay samaystaan, waxaa u noqonaysaa wax aada u fiican.
Horumarkiiba awood Horumarkaa sii badan.
horumarka u gaarayo. Markaana waxay challenge la keli karaan maamulada kale oo ka jira adduunka ama Soomaaliya ka jiro, oo sida maaragtay ama Puntland ama Somaliland horumarka gaarayna kale ayay gaari karaan, ama kuwa kale oo koonfurta kale kasoo socda. Laakiin haddii ayaga ay 50 qabiil isku kala saaraan ama ninba nin asaga fiiriyo, dee waxba kama soconayo.
Waxaa adkaanaysa sidii wax loo wada qabsan lahaa.
Aad
Dabcan waxaan filayaa in ay kuda fahmeen. Daawadayaal, Maxamed Xaashi Cabdi oo loo yaqaano Carabey waa madaxweynaha maamul goboleedka Central State. Waxaan filayaa in aad si weyn uga dharagteen warbixinta uu ina siiyey. Waxaan u malaynayaa dabcan waan jeclaan lahaa inaan su-aalihiina ama khadka telefoonka idinku furno ama email waxaas ugu soo dirdhaan, laakiin hadda nooma ay suurtagelayso. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan xilliga dambe oo aan idinka soo qaadi doono warbixinta ama aan mar kale la kulanno inaan idinka soo gudbin doono oo aan idinka qancin doono haddii Ilaahay idmo. Barnaamijka gaarka ah aan ku wareysanayay madaxweynaha maamul goboleedka Somali Central State, Cabdi Xaashi, Maxamed Cabdi Xaashi Carabey, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Intaa mar dambe isku soo noqon doono, waxaan idinka tagayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.